Wuxuu ii sheegay gurigii markay tageen, horta guriga waxaa yaalay containerska qashinka lagu guro, maaragtay, oo guryaha la hordhigo ama guryaha dhexdooda yaalla. Saddex xabo oo waaweyn baa guriga taalay. Waa la furo, waxba kuma jirin markaa. Already waa la clean gareeyay. Wax ku jiray containerskaas ma jirin qashinka. Saddex xabo. Wiilku wuxuu ii sheegay, ninka wuxuu yidhi, waan aqaanay sigaarkuu cabo. Sigaarku waa sigaari cab, Benson sigaarka la yirahdo cabaa. Gaalkacyo, reer Gaalkacyadu waa taqaanaan sigaarka Bensolku cabaa. Guriga waxaan ugu tegay buu yidhi isteegye sigaar cadcad oo Marlboro ah baan guriga ugu tegay buu yidhi. Waa west iyo east iyo south iyo north. Meeshaan wax u wadno iyo sida wax yihiin iyo xaaladdu meeshay marayso, wallaahi bilaahi talaahi, laba kala bariday kala warla ba maqli jirteen, laba kala bariday kala warla. Dadku waxay u qabaan horta mostly, khaasatan dumarka, waxay rabaan waxa weeye in naagta gacan ku-dhiglaha la toogto. Waxyaala la iga garhelay baa jirta. Anigu gar baa la ii dhigtay. Waxyaala la iga garhelay baa jirta. Markii hore waxaan rabnay dhammaantayo ama dedejinaynay ama riixaynay naagtaas inta sharciga lasoo hor istaajiyo in la toogto, laakiin sheekadu saas maaha. Naagtan horta waa dil mar walba, laakiin in la baaro kiiskii oo naagtan yay u shaqaynaysay, shabakadda guriga, wax walba la qodobeeyo oo lasoo baaro oo lasoo xaqiijiyo. Markii hore waa naga hoos baxsanayd. Fiidooyadii markaan aragnay waxyaalo badan baa noo baxay. Gabadhan la figeeyey ee number 8-ka loo xiray, dhaawacyada loo geysanayay, fiidooyadii, wax kasta horta isbeddel weyn bay keeneen sheekada. Marka kuwa bayna kaga soo bilaabaya. Horta maanta waxaan la hadlay maalinkii guriga la tegay, maalinkii shirka gabadhu isbitaalka la geeyey meydkeeda, maalin ku xigay guriga askar baa tagtay. Askartii mid ka mid ah oo saraakiisha weliba ah, maahana askartan qoryaha sitay, saraakiisha gobolka Mudug muddo ka shaqeynaysay baan wallaahi taleefonka kula hadlay. Afkiisana iiga caddeeyey wuxuu halkaa kusoo arkay. Hebel baa yiri iyo waa la yiri iyo waxaas maaha. Anaa taagnaa buu yiri, inaadeer waa dhex taagnaa buu yiri kaamirooyinka markii la furiyey. Horta guriga waxaa lagu arkay iniin sheegaya. Ninka yaana iniin sheeka dhaafine, ninka ii warramaya iyo ninka guriga iska leh way is yaqaaneenoo meelaha dee raggu duurkii markii lasoo rabo wax lagu qayiro marmar waa la isku arki jiray. Taas sidaasayna ka hoos bixin. Ninka ii warramaya iyo ninka naagta qabay odayga waa is yaqaaneen. Wuxuu ii sheegay gurigii markay tageen, horta guriga waxaa yaalay containerska qashinka lagu guro, maaragtay, oo guryaha la hordhigo ama guryaha dhexdooda yaalla. Saddex xabo oo waaweyn baa guriga taalay. Waa la furo, waxba kuma jirin markaa. Already waa la clean gareeyay. Wax ku jiray containerskaas ma jirin qashinka. Saddex xabo. Wiilku wuxuu ii sheegay, ninka wuxuu yidhi, waan aqaanay sigaarkuu cabo. Sigaarku waa sigaari cab, Benson sigaarka la yirahdo cabaa. Gaalkacyo, reer Gaalkacyadu waa taqaanaan sigaarka Bensolku cabaa. Guriga waxaan ugu tegay buu yidhi isteegye sigaar cadcad oo Marlboro ah baan guriga ugu tegay buu yidhi. Marlboro reer Mudug ama Gaalkacyo lagama cabo. Dadku ama Royal ama Benson waxbaa la cabaa. Sigaarka Marlboro Lightka la yiraahdo oo cadcad oo isteegyaa baakadyo badana baa guriga yaallay buu yidhi. Yaa cabayay sigaarkan? Naagtu sigaar ma cabta, carruurteeduna sigaar ma cabaan, ninkeeduna sigaarku cabo waa Benson. Sigaarkan guriga yaa ku cabi jiray? Sigaarka qaybna wuxuu yidhi waa la cabay oo hashtriigyaa guriga yaalay badan oo lagu dameeyey, qaybna waaba xiran tahayba, baakadyo xiranna guriga waa buuxeen. Halkaas shaki baa ku jira. Containerskan maxaa lagu guri jiray? Ileen reer caadi oo family oo meel degan, containerada intaa la eego qashinka lagu guro saddex xabaa oo waaweyn guriga maxaa lagu guriyay? Qashinkaba hal xabaa qaadabe. Soomaaliduna juwaan ama bacba inta ku xirta qashinkay tuurtaaba.
Containerskan guriga maxaa dhigay oo lagu qarinayay? Wuxuu kaloo ii caddeeyey, war wixii lasoo saaray, kaamirooyinka laga soo saaray, 1% wuxuu yidhi 58 video baan ka helnay buu yidhi. Markii kombyuutarka lagu xiray, memoriga la geliyey, 58 video, 58 days gurigaas wixii kaamirooyinka duubeen meesha ku jirin waa 58 video. Waxa meesha la keenayna 1% ma dhammu yiri, 1% ma dhamma. Waxaan idhi maxaa socda marka? Niyo dhegeysu yiri, horta kaale baan idhi, niyo dadka waxaan rabaa xogta aad meesha ka haysid iyo wixii indhahaaga aad ku aragtay ummadda inaad u cadaysid. Wuu iga diiday. Wallaahi may buu yiri, inaadeer mar rabuu yiri in buuqaan iyo waxaan hadhow anay dib iigu soo noqonaysaa sheekadan oo lay qabsanayaa oo maxaad u hadashay iyo maxaa arrinkaa u kashiftay iyo xogtii dowladdaad bixinaysaa iyo sirihii dowladdaad ka sheekeynaysaa. Waxaas caqabad baa jirtuu yiri. Caqabadaas waxay ka jirtaa saddex xubnood oo dowladda ah. Waa kumaa iri? Wuxuu ii sheegay kow, qofka waxba ka kala socon laayihiin. Horta yaana inii sheeka dhaafin taas intaanan gaarin. Waxaan idhi, niyo dariskii maa lasoo qaqabto, caruurtiina maa lasoo qaqabto, ilaa caruurtan Sabriin bay laala egyihiin oo waa hadli karaan. War dhegeysu yiri, niyo war aan ku siiya, caruurtii waa la qaxiyeyba, booq baa laga tuura. Booq, booq waa garanaysaan soo maa? Caruurtii booq baa la geeyey. Haddaysan dembiiliyaal ahayn ama wax ogeyn, maxaa loola qaxay caruurta? Macid baa caruurta u socotay? Maalinka koowaad guriga tagayna waa joogin, waan soo xirxiri karnay. Caruurtii waa la kaxeeyey buu yiri, booq baa la geeyey xuduudka Etoobiya. Inay hadlaan baa la diidayay, waxaana fududeeyey taliyaha qaybta. Caqabadda koowaad buu yidhi ee xarig kasta oo arrinkaana markii la xiro oo damca in la baaro, qofka caqabadda ka dhigaya oo kala furfuraya oo laaluushka ku bixinaya waa taliyaha qaybta buu yidhi. Kow. Laba wuxuu yidhi waa guddoomiyaha gobolka. Saddex wuxuu yidhi waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta. Laakiin wuxuu yidhi waxba waxbaa dhaamee, ninka ugu daran laga shaqeyn layahay waa ninkan halkaa ka aragtaan, waa ninka, waa ninka cadaaladda Sabriin cagta ku haya, waa ninka yidhi awood baanu magaalada ku aasaynaa ee Gaalkacyana ku kala xasilinanaa, waxaan rabnaana ka shaqaynaya. Waxaan la hadlay qayb dumarka ka mid a hooyooyinkii istaalka joogay. Wuxuu nagu yiri buu yidhi, banooni baan ku ciyaaraya guddoomiyaha gobolka mise kan. Waa ujeedaan gaashaanla sare Maxamuud Cabdixakiin. Waa caqabadda koowaad ee hortaagan in baaritaan la sameeyo. Arrin kalena waa kuu sheegayaa buu yidhi. Nin runta ma kuu sheegaa buu yidhi. Maxkamadda anaa joogay, guriga maalinka kaamirooyinka laga soo furaya anaa joogay, qaybta anaa maalin walba jooga, saldhigga anaa maalin walba jooga, odayaasha markay noqoto anaa u taga oo arrintan xuuraamiya. Waxa la rabo waxaa weeye in la dilo naagta gacan ku dhiiglaha, kiiskaana saa lagu daboolo. Sababtoo ah wuxuu yidhi kiiskan wuxuu soo gelayaa xafiiska guddoomiyaha gobolka, wuxuu soo gelayaa xafiiska taliyaha qaybta, wuxuu soo gelayaa maxkamadaha, wuxuu soo gelayaa kontaroolada, wuxuu gelayaa ilaa Garowe. Markaan isu imaano oo la shiraya oo la sheekaysanayana, haddii aad boynta ka hadashid, wuxuu yiri waxaa lagu leeyahay no, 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 saas maahana, aamus, arrinkaas hore nooga wada. Maxaa xalan? Maxaa xalan ku yiri marka? Maxaa hadda qaban karnaa? Annagu wadankana ma joogne, maxaa xal oo la qaban karaa? Wuxuu igu yidhi xal haddaa rabtaan, xalku maaha in gabadhan hadda la dilo, gabadhan waa in laga hadalsiiyo yidhi. Kow, waa in la baaro taleefanadeeda.
Sahalkeeda lacagaha kusoo dhici jiray, dadka usoo diri jiray. Kow, xawaaladaha inta la tago, nambarkeeda iyo magaceeda markii la geliyay systemka, waxaa laga arkayaa meel walba oo lacag uga soo dhacday, cidda usoo dirtay. Dadkaasna lasoo qabto, la wareysto. Taleefanadeeda sariflayaal baa ka buuxa, afkaa ka haya. Ma sarifla ayadu mise dukaan baa u furan? Uma furnayn. Sahalkeeda waxa transaction waa yaabaysaa buu yiri. Inboxka taleefankeeda haddaa fiirisa, waxa lacag kusoo dhacaysa iyo waxay dirayso. Ma business baa u furnaa? May, waa hooyo caruur korsanaysay. Wax shaqaa meeshan ka socotay. War waa ay garateen soo maa? Shaqo ayaa meeshan ka socotay. Gudoomiyaha, taliyaha qaybtu wuxuu hortaagan yahay ninka halkaa idinkaga muuqda, wuxuu hortaagan yahay naagtan taleefonkeeda in lasoo baaro, cidda lacagaha usoo diraysay iyo cidda u diraysay ayadu, oo shirkadda Golis inta la tago, systemka ha la fiiriyo oo ha la baaro lacagahan xaggee ka imaanaya, yaa soo dirayay, reasonka loogu soo diraya, sababta. Ila naagtu ganacsata maaha, dukaamo uma furna, xil ma hayso, waxba ma hayso, waa naag gurigeeda iyo caruurteeda lagu ogyahay. Lacagaha soo dhacayay iyo waxa lacagahay diraysa ayada. Xawaaladaha sidoo kale waa in la baaro, systemka waa in la geliyo Dahabshiil, Amal, Tawakal, xawaalad kasta nambarkeeda iyo magaceeda oo saddexan markii la geliyo, lacag kasta usoo dhacday meeshay ka timid iyo cidda soo dirtay, haddii lasoo qabto sababta lacagahan loogu soo dirayay. Lacaga in layagala qaabab kaloo crypto iyo waxaas lacaga la iskugu diraa jirta. Taas xataa khasab lacagta kaashkaasi ayadu usoo gaarto, qof baa loo soo marsiinaya oo usoo saaraya, ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo ama Afrikadan kale ha joogo. Crypto iyo waxaas lacagaha maaragtay dadka maaragtay dealerska ee human organska, human traffickinga sameeya, lacagahooda bangiya ma dhex marto, cryptay dhex martaa wax la yihahdo. Laakiin the end of the day lacagtaas qofbay kusoo dhacaysaa, qofkaasaa soo diraya, ayadoo usoo diraya, because lacago badan oo lacago waaweynaa naagtan loo soo diri jiray. Markii la baaray taleefonkeeda laga arkay. Ninka halkaan kaga muuqda waa ninka caqabada ku ah wax walba oo baaritaan oo la sameyn lahaa oo lacagta ku fangaraynaya. Arrinka ka dambeeya waxaasoo dhanna wax kale ma ahan, waxa weeye waxaa la rabaa kiiskaani inuusan dhanna u dhaafin naagtan, sababtaa waxaan markii lasii baaro albaabaa sii furmaya, macaa asaguu soo gelaya kiisku, ilaan qaybta booliska dhan asagaa haystee, macaa isaguu soo gelayaa. Waxaa la ii sheegay in hadda ka hor darisku ay waceen askar, sida gabadhan loo garaacay, inta darisku ka yaabeen inay askar u waceen, oo askartii markay damceen inay guriga galaan uu yiri isuga, gabdhaha guriga ii jooga ha xijaabtaan, intuu albaabka xirtay inuu ninkan wacay uu yiri iga dulqaada ciidanka. Uu kanina intuu la soo hadlay saldhiggii ciidankaasi ka yimaadeen iyo ciddii xukuntay uu yiri ciidankaas soo celi, gurigaas waxba kama jiraan. Maxaad u diiday guriga in la baaro? Askartii dariska u wacday, waay ciidanka uga dulqaaday oo aad amarka u bixisay? Waxbaad og tahay waay aad maanta taakada ugu haysaa ood madaxa uga taagan tahay, oo xarig kasta oo la xiro oo dadka dadweynaha iyo hogaanka daacadda ay damcaan inay baaritaan sameeyaan waay u hortaagantahay. Waay u hortaagantahay in shirkadda Golis loo tago oo naagtan transactionkeeda, lacagaha dhex maraya taleefankeeda, nambarkeeda in la baaro way u diidantahay. Way u diidantahay in xawaaladaha inta la taga la yiraahdo geliya nambarkaas iyo magacaasoo saddexan, baara lacagihii soo dhacayay. Way u diidantahay adeer. Bal noo sheeg reasonka aad wax walba u hortaagan tahay. Because of waxaad og tahay albaab kasta markuu furmo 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 furmo, albaabada qaar inay adiga soo gelayaan, and that's why aad u diidaysa cadaaladda in la baaro. Waa ninka CID da amarka ku siiyey fiidiyoyada in intaas la sii daayo, intaana la saaro. Keligiisna maahana, waxaa kala shaqaynaya guddoomiyaha gobolka, waxaa kala shaqaynaya guddoomiyaha maxkamadda. Waa dad kulligood faamila, kulligood waa faamil. Haddii sheekadu marka ay saas tagto, fursan mayso in face to face loosu wajaho, fursan mayso Sabriin cadaaladeeda awood in lagu raadiyo.
Tuutahan wasakdaayoo lagu xiray iyo xidigahan beenta, adoon weligaaba askar soo marin, haddaad u qabtid inaad ku gaban kartid, Daniina kuma difaaci karo wallaahiya. Ee ka hor leexa cadaaladda gabadha yartaa, ka hor leexo cadaaladda gabadhaa yartaa. Amaad adigu dilkeeda wax ka geysatay? Haa, haddaad tirahdin dee xisaabta waa soo gelaysaa. Mayso maaha, waa la baaraya, wax kastaa la baaraya, taleefonkeeda la baaraya, lacagaha cidda soo diraysaa la baaraya, Golis baa la tegaya, Dahabshiil baa la tegaya, Amal baa la tegaya, Tawakal baa la tegaya, Taaj baa la tegaya, meel walbaa la tegaya, Salaama Bank baa la tegaya. Every fucking details oo lasoo baarana, wallaahi bilaahi tallaahi, dad caana, dad mas-uuliyiina, dad ganacsataa buu kiiskan soo gelayaa. 58-da fiidiyowna haddaad tirtirteen, idinkaa ka jawaabi doona. Haddaad haysaanna maxkamadda keena. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay, Gaalkacyo dhegeysta, special waxaan la hadlayaa gabadha talaagada ku jirta reerkeeda, faamilka hoose, weliba hooyooyinkaan la hadlayaa. Cadaalad haddaa rabtaan, maanta talaa in siinaya, qaata. Kiiskan dib baa loo celinayaa, kiiskan baaritaan baa dib loogu celinaya. Naagtaana waa xiraanaysaa, tanna talaagadii ku jiraysaa. Maxkamaddaa gacanta ku haysa. Maxkamaddu waa inay xeer ilaalinta ku celiso, xeer ilaalintuna waa inay CID da ku celiso. Waa in lasoo baaro, waa in lasoo baaro kiiskan. Yaa ku lug leh? Sababtu maxay tahay kaamirooyinka guriga loogu xiray? Sababta fiidiyoyada loo qarinaya maxay tahay? Konteynaradan guriga yaala maxaa lagu guri jiray? Sigaarkan yaa cabi jiray aan wadankaba laga cabin? Caruurta maxaa loo qaxiyo booq loo geeyey?